Magaalada Saylac ayaa waxaa lagu qabtay shirkii amniga ee gobolka Salal, iyadoo wasiirka arrimaha guduhu uu shir guddoominayay shir halkaasi ka qabsoomay. Sidoo kalena ay goobjoog ahaayeen wasiirada dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo gaashaandhigga iyo guddoomiyaha gobolkaasi Salal. Ugu horreyn, shirka amniga ee ka dhacay magaalada Saylac ayaa faahfaahin dhanka ammaanka ku saabsan waxaa lagaga dhagaystay Cabdi Siciid Faahiye, guddoomiyaha gobolkaasi, iyadoo wasiirada arrimaha gudaha, gaashaandhigga iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha oo shirkaasi ka hadlay ay Xuseen doorka laamaha ammaanka ay ka qaateen gobolkaasi Salal, gaar ahaan magaalada Saylac, xilli maanta madaxweynaha Somaliland uu amray in la joojiyo munaasabadda Xeer Ciise oo lagu qaban lahaa magaaladaasi Saylac.
Waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda, annaga oo u dhega nugul wax kasta oo maslaxad guud ee ummadda ku xidhan tahay, iyo inaan dhaawac iyo murkucasho soo gaadhin wada noolaashiyaha dadka walaalaha ah ee reer Somaliland.
Shirka maanta ee amniga gobolka Salal ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ahaa wafdiga wasiirada ee halkaasi ku sugan. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.